Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn xisbigii Kulmiye ee caylada Somaliland hayay 15-kii sane ee ugu dambeeyey oo burbur ku dhow, hogaanka ugu sarreeya xisbigaasi oo laba garab u kala jabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamed Kaahin Axmed iyo Saajin, xubnaha la kala saftay, siday u kala saameyn badan yihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tallaabada ay qaaday gacan miyay iyadu ku leedahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xisbigaasi maxaa lasku haystaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ma lug ayuu isaguna ku leeyahay? Waan idiin soo gudbin doonaa oo amintan ayaynu darasi doonaa. Qodobada kale eed maqli doontaan ee warkeena ku jira waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kicitimaya Kismaayo. Sidoo kale mucaaradka ayuu ka adkaaday, islamarkaasina waxaa hadda Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u duuleen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya si ay Nairobi uga qayb galaan madal samata bixin loogu yeedhay oo ay ku heshinayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Nairobi waxa uu kulan uga furmay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Soo dhaweynta Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga wada hadlayaa. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku saabsan. Qodobada kale maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Soomaaliya, oo sheegtay inay sanadkan xajkii jebisay. Mukhtaar Roobow Mansuur oo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo sheegay in sanadkan iyagoo xujada Soomaaliyeed u naxariisanaya, siduu isagoo hadalka u dhigay, in ay qiimo dhimis weyn sameeyeen. Haddaba xajkii oo qiimo dhimis lagu sameynayo ayaynu eegi doonaa. Saaxiibayeele, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anna waxaan ahay Cirguje.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Saaxiibayaal, qaybta dambe ayaynu ku maqashin doonaa muuqaala idinka haya Maxamed Kaahin Axmed iyo Saajin oo si adag isku jawaabay ee burburka xisbiga Kulmiye. Miyay soo dadejin kartaa arrintani? Waynu eegi doonaa oo caawa ayaynu odorosaynaa. Saaxiibayaal, waxaan ka horreysiinayaa dhankaasi iyo Soomaaliya iyo xiisada halkaasi ka taagana. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaa heshiisiiyey Imaaraadka Carabta oo arrintaasi si weyn uga shaqeeyey. Xasan iyo sidoo kale Madoobe waad ogeedeen halkay isla gaadheen oo ahayd in laba waraaqood oo midba midka kale ku sheegaya dambiile oo soo qabashaha inay soo kala saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda Kismaayo. Haddaba waxaas oo dhan waa laga soo tegay, Imaaraadka ayaa arrintaasi galay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u socdaalaya Kismaayo, halkaasi oo lagu soo dhaweynayo oo ay xitaa Puntland qayb ka tahay, maadaama uu arrintan Imaaraadku dabada ka riixayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in xukuumaddiisu saacadaha soo socda soo saari doonto warqad ay ku sheegi doonto inay ahayd warqadii ay hore usoo saartay gef siyaasi oo dhacay. Waa warqadii Axmed Madoobe ugu soo qabanayay ee dagaalkii Raaskambooni xataa ka dhashay ee halkaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa ku geeyey. Sida ilo xog ogaal ah noo sheegeen, waxaa jirta arrin kale oo taasi ka duwan. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa la diidan yahay oo weli lasku mari layahay Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isku mari layihiin in Xasan uu qaato ilaaladiisa gaarka ama ciidankiisa ilaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo Jubbaland taagan tahay annaga madaxweyne ciidanku ilaaliya ku diyaarinayna. Kismaayo weli tuhun ayay qabtaa oo isleedahay malaha waa lagu soo qabanaya. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in Kismaayo si weyn kusoo dhaweyn doono oo ku boqri doono, halkaasina gamcaas ku saari doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu ka galroonaaday sidoo kale mucaaradka oo aada moodo in uu hadda isku soo dhaweyn weyn wado. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Puntland keeno, Jubbalandna keeno, waxaa suuragala in oo weliba shaki la-aana inuu qabto doorashadii qofku iyo codka ku taamayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu Maraykanka tagay waa la wareystay, telefishinka Alcarabiya ayuu waramay. Wuxuu ku sheegay halkaasi inay wax kasta dhammaystireen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya BBC mar uu la hadlay waxa uu sheegay in wax kasta ay dhammaystireen, isla markaasina ay hadda dhiman tahay siyaasiyiintii iyo kaadiriintii geli lahaa doorashada, isla markaasina dad 5 milyan gaadhaya ay isdiiwaangeliyeen. Dadkaasi waxay iska diiwaangeliyeen caasabada dalka ee Muqdisho, deegaano kale, Laascanood, oo xataa la aaminsan yahay in Buuhoodle la keeni doono. Arrintan oo caqabad weyn ku noqon doonta Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa 60 sano markii ugu horeysay in dhulka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna waxay doonayaan in teendhada Afisyooni dib loogu laabto. Waxay dhaliilsan yihiin wax ka bedelka dastuurka Jubbaland. Lama oga in Xasan hadda ay kula heshiin doonto doorasho qof iyo coda iyo sanaadiiqda la geeyo Kismaayo. Laakiin saaxiibayaal, waxaan idiin soo xaqiijiyey in Xasan faraha kala baxayo oo waxyeelaha asaasiga ay u tahay in uu faraha kala baxo doorashada gobolka Gedo, maamulkaasina Jubbaland madax bannaan tahay. Qodobkaana saaxiibayaal intaas ayaynu gudbanahay. Marka waxaynu eegaynaa xisbigii caynada Jamhuuriyadda Somaliland soo hayay 15kii sano ee ugu dambeeyey ee ku guuleystay laba doorasho oo isku xigta. Waa doorashadii kusoo baxay madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah naxariis jannaha siiya, Axmed Silaanyo, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laba kal ayuu guuleystay, caynada dalkana uu soo hayay. Xisbiga Kulmiya waxay hadda u muuqataa inuu burburayo, maadaama ay isku haystaan kaadiriinta ugu sarreeya xisbigaasi. Hogaanka xisbiga ayaa haysta laba garabna u kala jabay. Sidoo kale Saajin iyo sidoo kale labada garab ee kala jabay ay ka hogaaminayaan Saajin iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn isugu jawaabay, islamarkaasina hadallo waaweyn isku mariyay baraha bulshada. Bal waa kuwana labadoodiiba nala dhugta.
Arrintan shalayto halkan ka dhacday, go'aamadaynu ka qaadanayno kow waxaa ka mid a, waa kow, inaan guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbigu aanu xaq dastuuri iyo xusbiga Kulmiye u lahayn inuu shir qabto. Waa laba, inaanu magacaabi karin guddi qabanqaabo. Xeerka xusbiga Kulmiye dastuurku qodobka 16aad waxa uu odhanayaa shirweynaha marka la qabanayo guddiga qabanqaabada waxa magacaabaya guddoomiyaha xusbiga. Saasay u qorantahay, guddoomiyaha xusbiga. Waxaana ogolaanaya guddiga fulinta. Dee xeerarka xusbiga Kulmiye iyo qodobadiisa asaasiga ah iyo tiirarka uu sharciyadiisa ku taagan tahay suuqa lagama maamulayo, suuqana laga ogolaan maayo, iyaduna waa sharci daro. Waa saddex, wax kasta oo xusbiga Kulmiye xeerkiisa uu qorayo oo si sharci darro ah loo maamulo waxa ay u dhigmaysaa in, maxaanku idhaahdayey, ay ka soo horjeedo qarannimada, nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka. Waayo xeerkan xusbiga Kulmiye wuxuu hoos yaallaa dastuurka qaranka. Xeerka xusbiga Wadani wuxuu hoos yaallaa dastuurka qaranka. Xeerka xusbiga Wadani iyo dastuurkiisa wuxuu hoos yaallaa dastuurka qaranka, kaasoo wada ansaxsan, waxaana u qaabilsan guddida komishanka qaranka. Wax kasta oo xeerarka dalka jira, mid xusbi iyo mid qaran, cidda ku xadgudubtaa waxay ku xadgudbaysaa nabadgelyada qaranka. Sidaa la ajligeed waxaan wargelinayaa anigu maanta hay-adaha nabadgelyada qaranka ee uu maamulo wasiirka arrimaha guduhu in arrimaha noocaas ahee imika jira tallaabooyinkaa la qaadayaa inay gedigood abuurayaan arrin nabadgelyo darro oo xusbiga Kulmiyo dhibaato ku ah, nabadgelyada qarankana dhibaato ku ah. Waxyaalaha la hadalhaya waxaa ka mid a sabtida xusbiga Kulmiye waxaan ku imanaynaa, maxaanku idhaahdayey, annagoo 100 nina. Daanuu subaxdii xusbiga Kulmiye markaan imanayo, dareewalka gaarigayga marmarna inan security ay soo raacaa, marmarna ima soo raacee, darawalkayga qura ayaan halkan xusbiga ku imaadaa. 100-ka qofan xusbiga Kulmiye ku imanaya xaggaan ka keenaya?
Ya sharciga ay wataan ay leeyihiin waa maxay? Maxay doonayaan? Dee iminka dadka halkan fadhiya boqolaalkayga, qof waliba isagaa iskii u yimi, soo maaha? Ma idinkoo mudaaharaadabaa halkan timaadeen? Waxaynaan wargelinaynaa inaanay xeer xusbi iyo habdhaqan xusbi midna u lahayn, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad iyo haddaa yihiin xubnaha, maxaanku dhahday, shirkaa kala qeyb galaya.
Maxamed ruhaantii dee warkuu wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba lagu hogaami karo, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir degdeg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarida oo dowladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi madaxda iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee maanta halka ku wada qadaynay iyo saxaafadda labadaba waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, nuxurkii shirarkii noo socday waa laydiin sheegay, waxaan ku darayo ma jiro. Sida laydiin sheegay, annagu de waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir degdeg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarida oo dowladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kalowna yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigu hoggaankiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax, anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa u tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yihi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay ina koroonale Boora buu joogay habeenkii, anna halkanaan joogayoo nanooma sheegin.